Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Suugaanta oo idinka soo gaadhaya xarunta uu ku leeyahay telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco. Toddobaadkan barnaamijka martiya Faysal Aw Cabdi Cambalaash. Faysal, marka hore bal idinkoo isbaranaya daawadayaasha, koley bahda Star TV inaad hore uga mid ahaan jirtay, kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Suugaanta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waanan ku soo dhowahay, waxaanan kugu mahad celinayaa fursaddan aad isiisay in aan maanta oo ciidah kala faa'iidaysto, kaga faa'iidaysto inaan bulshada bal wixii anigu aan haya aan u gudbiyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Dabcan Faysal Aw Cabdi Cambalaash, waxaad ka mid tahay haldoorka abwaaniinta. Sidoo kale waxaad ku jirtaa dhinaca engineerinka ama farsamada. Sidoo kale waxaad tahay suxufi baa tahay. Bal marka horeysa, Faysal Aw Cabdi Cambalaash, bal xog kugu saabsan dadweynaha idinkoo fursaddan ka faaidaysanaya.
Kolley dee si ballaaran baad su-aasha u dhigtay oo waxaan u malaynayaa inay jawaabteeduna ballaaranayso, laakiin si kooban haddii aan hadalka u dhigno, sida aad sheegtay deyntiiba adaaba yidhiba, hal abuurku waa iska magaranaysaa qayb ka mid a nolosha loo baahan yahay. Qofka intii Ilaahay ka siiyey inuu bulshada usoo bandhigo wixii aqoon leeyahay uu dadka kale dee kaga duwan yahay. Taasi waa taa. Tan kale ee engineeringku waxa weeyaan dee waa shaqadaydii dhabta ahayd in aan carruurtayda biilkooda la soo bixi karo, waa xil aniga i saaran. Xirfad inaan la imaadana waa sababaha dee dadku ay qof waliba xeeladiisu ku xoogsanaya. Marka waa xirfad weeyaan, waa skill, qofku inuu dee skill yeesho. Marka inaad dee xirfado la timaado wixii dee in tan haddaan idhaahdo saxaafadda, way jirtay mar aan telefishinka qaranka u shaqeeyey, mar aan Horn Cable TV u shaqeeyey iyo mar aan Star u shaqeeyey, intuba way jireen. Run ahaan mar walbana waxay ku timid uun dadka kale oo iga dhex arkay inay suuragal tahay inaan waxaas ku wanaagsanahay iyo dhiirigelin xaggaas bay ku timid. Marka aniga oo markaa u gacan bannaanaa iyo arrinta oo bannaanayd iyo dhiirigelin ka timid asxaabta iyo shaqaalihii qaar ka mid ah saxaafadda markaa isku agadhoweyn ayaa keentay inaan ka shaqeeyo. Isla markaana dee igamay gubanin oo iminkadan lafteeda dee waynagan inaguba waa asxaabta ah ee wada joogno oo waynu wada shaqayn karnaa si toosa iyo si dadbanba.
Sida wacan aad usoo koobtay, islamarkaana aad dadweynaha uga qancisay xirfadaha badan ee Ilaahay hibada ku siiyey. Kolley aan u gudubna dhinaca suugaanta iyo halabuurnimada. Waxaa jirtay maaso la yidhaahdo Istaakfurullah ku seegtay.
Maansadan Istakfirullah ku seegtay waxay ahayd maanso gaaban oo si yaroo kadisa igu curatay. Waxaa jirtay mar iminka laga joogo aan idhaahdo 9 bilood, 10 bilood meelahaas, ayaa waxaa jirtay hooyo ka mida hooyooyinka aanu deriska nahay baa inan aan adeeru ahay iiga soo ashkatootay oo igu tidhi inanku wuxuu doonayaa inuu tahriibo. Deeta inankii ayaan u yeedhay anigoo ka waraysanaya sababta uu u tahriibayo, dalka uga tegayo. Hargeysaan joogaa markaa. Deedna inankii wuxuu igu yidhi, igama warramin sababta uu u tahriibayo ee wuxuu aflagaado u miisay dalka. Wuxuu hadalkiisa u badiyey inaanu dalku mid isaga anfacaya ahayn. Dabadeedna waxaan weydiiyey dalka xaaladiisa inteen leeg buu ka warhayaa, calankan uu arkaya ee saddexda qaydahee laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku sawiran tahay xagguu ka yimid, muxuu ka og yahay, maxaa la yidhahdaa, inta nin usoo dhimatay dalka, baahida yani loo qabay in xor la noqdo, dabadeetana qaran Somaliland la yidhahdo la dhiso, dabadeetana bulshadu ay markaa intay ka soo bilowdo dhulka ay kor u kacdo, ay halka iminka maraysa iyo meelo kasii horreeyaba higsato, inta uu ka og yahay, xogta uu hayaa maxay tahay? Yarkii markaan dib ugu celiyey hadalkii dhowr jeer aan ku celiyey ayuu wuxuu igu yidhi, adigu iiga warran, cid kaloo iiga warranta maan araga. Marka
Waa mid laga istakfurlaysto. Mar haddaan cid dalkiisii uga warbixisa aanu ilaa hadda helin, dhib bay ku keenaysaa.
Ha, marka uunu haysanin ilmihii yaraa taariikhdii, waxaan weydiiyey su-aalo badan oo iskuulka miyaad ku dhiganinoo, dadka waaweyn miyaad la sheekaysaninoo, maxaa magaranaysaa waddanka sidee lagu helay? Bal horta intaynaan ka tegin, annagu markii aanu dhallinyarada ahayn dhibkiina la soo gudboonaaday waanu ka dagaalanay, dabadeeta waxaanu suuro gelinay inaanu dalkii xorayno.
Idinku maanta markii aydun idinla soo gudboonaatay inaad dalkii oo idiin xora aydun horu marisaan, waa ka tahriibaysaan, xilkiinni baa ka yaacaysaan, waajibkii idinka idin saaraa baa ka yaacaysaan. Ayay muhiimadda ugu dambeeya ee ay maansadan yaree gaabani ay ka hadlaysa uu noqonaya. Laakiin inuu ka istaaqfurulaysto mar walba ku celcelinaysa aflagaadadan uu dalka uu kula kacayo, oo uu bal horta isagu dib isugu noqdo, isla markaana uu yidhaahdo malaha waan qaldamaye, xaal baan dalka u celiyey. Yarka magaciisu Cabdi buu ahaa.
Bal maansadaasi istaakfurullah ku sheegtay, kolley waa maanse dheer saan oo arko. Bal adigoo dadweynaha markaasi uga faa'iideynaya inaad horey nooga bilowdo, maadaama waqtigu aan jecelahay inaan soo koobno.
Haye, waad mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Wuxuu yidhi: Cabdow, aramida ku haysa, amuuraha aad yabaashay, adduunyada xaaladdeeda, abraaraha maanta jooga, indhaha ay kaa dhirbaaxday, adeer waxba maad ogeyni, shalay ka ayaan darrayde, istaakfirullah ku seegtay. Or baa laysugu dhawaaqay, ishaa laysaga afjaaqay, ur baa laysugu jawaabay, oh iyo cakubaa miciintay, marbay oohini tiraabtay, marbaa anfariirka yaabka naxdini soo uubataysay, adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istaakfirullah ku seegtay. Aakeegu mar buu cuslaaday, marbay ataleerigeedu ku wiirsaday alabaheeda, marbaa ooryaha raggooda marbaa ooryaha raggoodu xabaal cid ku aasta waaye, eeyuhu qaateen laftooda. Marbay hooyadu ammaantay abaabushayoy dagaalka inanka tidhi geeridaadu ogow waa maalinuune. Marbay axdu daysay weyda, malaa waad aroosan layde, uunsiga beri baanu daynay, adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istaakfirullah ku seegtay. Abaarta marbaa haraadka, oonkiyo omoskiyo kulaylka biyaha laga oolay waayo, aroor cabsi baa hortaallay, dhaankii baqdin baa ku ururtay, ishii laga soo cabbaayey ardaaga rag baa ka ootay, afaystay warmaa dagaalka dhiiggaygu u soo uraayo, rag baa amarkaba ku haystay eedaadka inaan u leedo, rag baa ingeg iigu xiiray, rag baa hurdo iga ilaashay, rag baa aqal iiga dhaartay, rag baa umal igu abuuray, rag baa ciil igu adkeeyey. Mar baan ku irdhoobay duurka, aaminay halaq ii bu'aaya, waraabe agtiisa seexday, adeer waxba maad ogeyni, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay. Calankanaad igu arkayso aakhira anigaa ka doonay, ilmaadeeraan ku waayey, ugub baa asay loo xambaarshay, ubax baa u leedoo dhammaaday, adigu waad aragtay uune, amaah kuma soo guddoomin, rag baa addimada u beelay, adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay. Adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay. Ninkii arligeenna haystay, adowgii la cadcadaab, afweyniya ciidankiisu naabaal igu soo afuufay, miinuu ii aasay buuxda, dhulkaad aragtee hagaagay, marbay eegmadu ka yaabtay, marbaa aqallada dalkeenna xabaalaha loo ekeeyey, la awday waddooyinkeenna, dacaayad la ii asteeyey, adduunyada laygu sheegay fallaaga inaan ahaaday, adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay.
Ku filan waa siisay wiilkaasi aad adeerka u tahay, islamarkaana dhallinyaradu inta badan waxay u badan yihiin in ay xagga tahriibta ay dalka markaasi ka doorbidaan. Kolley intii kale dee u baahan taariikhda ama waxyaalaha ay u baahan yihiin in dalkooda laga haqabtiro, kolley gabaygan waxaan u malaynaya inuu yahay mid dhiirigelin ugu filan. Waayahay, haddaynu intaasi kaga soo noqonno maansadii istaakfurullah ku seegtay, kolley waa maanso ilaa xad dadweynaha kala duwan ama dhalinyarada ama tahriibta xiisaysaynta badan waana ugu filan. Aynu ka soo noqonno, waxaa jirta maanso kale oo aad leedahay oo la yidhahdo Tegi Mayno Xamar, oon u malaynaya inay tahay maanso daba socoto maansadii hore, maadaama aad dhalinyaradii aad ka soo waanisay in ay markaasi tahriibtii ay ka doorbidaan. Tegi Mayno Xamar, bal iyadana laftirkeeda inaad noga warbixiso sidii lagu curiyey iyo sifaalaha ay ku soo baxday.
Waxaa jirtay horta heestan waxay ka curatay dood.
Waxaa maalin maalmaha ka mid a meel aanu isugu nimid iskuul ah oo ay dhiman macallimiin iiga yeedheen bal inaan carruurta la hadlo, ayaa laba inan oo carruurtii iskuulka joogtay ka mid a ayaan waxaanu arkay inay aad u maskax badan yihiin. Kadibna waxaan weydiiyey fikirka ay ka haystaan Somaliland. Waxaan yaro dareemay dhallinyaradii inay wax macnaahoo ay ugu fadhido haddii Xamar iyo Hargeysa laysku daro, Somaliland iyo Soomaaliya laysku daro, iyo haddii Somaliland sideeda ahaato inaanay wax macnaho weyn aanay u samaynaynin. Dabadeetna waxaan u qaybqaybiyey koox koox bal inay dood ka sameeyaan. Dabadeetna dooddaas ay ku soo saaraan koox waliba fikir ay la yimaadaan, isku soo raacaan, iyagu isku soo qanciyaan waxay Somaliland Somaliland ku ahaanayso iyo waxay Somaliland inay Xamar ama Soomaaliya ku darsato. Bal waxaa ayaan ciyaalkii baan dood wadaajiyey. Muddo markay half an hour, aduu nusu saace ilaa 45 daqiiqo meelaha ku siman murmayeen, waxay isu keeneen erayga ah "tegi mayno Xamar" ayay isku soo qanciyeen, ayay iila yimaadeen. Kadibna gurigii baan la tegey. Kelmaddii way igu soo yara noqnoqotay. Anigoo kelmaddii haysta oo ay madaxayga ku jirta kelmaddii aan ka fikiraya yararkaas, markaa fikirkaa fiican ee anigu aan ku raacsanahay ay isula yimaadeen, ayaa waxaa ila soo hadlay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ganey lagu naanayso, oo haddaan si kale u sheego kooxda Hiddo Academy ee ciyaarta dhaqanka samaysa oo ah markaa guddoomiye. Wuxuu igu yidhi, waxaanu kaa doonaynaa hees dhaqameed 18-ka May aan kusoo bandhigno inaad noo soo curiso. Markaa hees dhaqameedii baan iyo tegi mayna Xamarabid baan iswaafajiyey. Hoobey 18 meeyey, hoobey taariikh cad weeyaaney, hoobey qalbigay ku taalaayey, hoobey tawxiidka calanka lehey, hoobey waa markuu tisqaad galayey, hoobey tashanoo go'aansannayey, hoobey dowlad baannu taaganayey, hoobey tabcanoo distoor qoranne, hoobey dalkii wuu tallaabsaday adna yaan lagaa teginey, hoobey taayadaaba nagu filanoo, hoobey tegi mayna Xamarabidey, hoobey nimantiisa kaafiiney, hoobey waxba yaanu ii tariney, hoobey rabbiyowna tabantabiyey, hoobey qarankii istaakuliya, hoobey tusmo khayrle wuu degiyey, hoobey barlamaan aan kala tegin iyo hoobey guurtiiba isku tiirsadayey, hoobey shicibkiina garab tubanay. Midhahaasi waxay markaa ahaayeenuun anigoo tix raacaya kelmaddii inamada dhallinyarada ahaa ee iskuulka dhiganaysay ay la yimaadeen ay ahayd "tegi mayna Xamarabid", in aan aniguna heesta ku dhammaystiro laguna soo bandhigo 18-kii Mey, iyadoo weliba muddadaasi ay muddo yaro kooban ahayd oo ay dadaal badan sameeyeen kooxda Hiddo Academy oo ay iyagu si dhaqsaa usoo saareen heesta.
Kolley heestan "Tegi Mayna Xamar Abid" waxaan u malaynayaa in aan kolley heesaha ay la qaado ay yihiin. Ma cid fanaaniina ma u dhibtay oo hadda ma jiraan cid qaada?
Waxaa qaadaa Amran Mahdi baa qaadaa, fanaanad ku qurux badan oo si wanaagsan u qaaday oo ku soo baxday weliba aad iyo aad. Heestaas ayaa qaada oo waxay ahayd 2013-kii. Anigu waxaan sameeyey bishii shanaad afarteedii meelahaas ay ahayd, ilaa iyo 13-keediina way soo baxday. 18-kiina waxay ku jirtay heesihii telefishinka qaranka laga saaray isla habeenkaas.
Abwaan Faysal Aw Cabdi Cambalaash, dhinaca jacaylka haddaynu soo gallo, inta badan waa qodobka dadku ugu jecel yihiin. Wax ma ka tirsan?
Kolley nolosha iska wada jacayla, qofbaa si uu soo maraa. Abwaanadu waxay kaga yara duwan yihiin, haddii in yaroo jacayli soo marto calaamad bay u sameeyaan. Dadkaba dee uu ku wada dhaca jacaylku, kaan abwaanka ahayn calaamaddaas unbuu ka ilaawa, malaa waan uu samayn karaynin baa laga yaabaa.
Kolley inta ugu badan abwaanada waxaa la yidhaahdaa dhinaca bulshada waxyaalaha ka dhex dhaca, waxaa la yidhaahdaa shirkadaha ayay board u sameeyaan dhacdo kastoo dhacda. Kolley intaas kaftanka iga soo noqono, maadaama waqtigu gabaabsi nugu yahay, waxaad hore ka bilowdaa.
Hal gabay oo keliya haddaan kuu soo qabto, gabayada jacaylka ah ama heesaha jacaylka ah een sameeyey way badan yihiin. Gabaygan aan kuu soo qabanayo waxaa la yidhaahdaa "Aan Jannada Gaadhno". Waa jiimley, waa gabayada xarfaha gabay laga tiriyo xarfaha ugu tirada yar leh ama ugu adag. Waa tii adduunka.
Jannada adduunka, yacni nin guursaday oo gabadh wanaagsan helay waa nin jannadii gaadhay, xaggaasaa laga wadaa. Marka Ilaahay haweenka inoo wanaajiyo. Maansada magaceeda waxaa la dhahaa Jannada Gaadhno. Waa gabay, maaha jiifto, waa gabay. Gabaygan wuxuu ahaa 2010-kii. Marka haddii aan gabayga uun kuu bilaabo, isaga ayaa sharaxaadiisu kolley ku dhan tahay, oo dee mar hadduu jacayl yahay wuxuu sheegaya isaga ayaa sheegaya. Wuxuu yidhi: jalbeeb gabay baryahan jaalaley qaydka uma jiidin, kuma joogsan oo waaban jaray jabaqlihiisii, aan u jeesto oon jiilka furo, idinla jaawaysto, jigra qori madfaca jawlaha iyo miine lagu joogo, jeefaaf naxdina jiir dabciyo jixinjix aan reebin, juuqdaydu waa halis haddaan jalaq ka dhowraaye, aan jareeya tani waa jacayl jiidhay dhimirkiiya. Kuu jabay jar baan kaaga dhacay jeexiye iyo buuro, kuu jirrooday jiif kaaga tegay jidhidhicaan qaaday, u jarmaaday jiidhaan u kacay jarinta awgaa ee libaax Jawle aar soo jirfacan, libaax Jawle aar soo jirdacan goosha jibinaysa, jilbis hala qabees jiifa iyo jabise xoog weyn leh, harimacadka jeeraaran ee orodka jiireeya, inta bahala kaymaha jiqda noocba dhinac joogo, ula jaaray awgaa dartaa jiidhay geedahae, jalka iyo jidiinkii cuntada waan ka joogsaday, jalbeebta iyo haasaawihii daayay jabaqdii, adaan kuu jucuurahay walaal waa jacayl dhabahe, ii jawaab jinnaha kaale qaba aan jannada gaadhno, aan jannada gaadhno. Kuu jibbooday kaa daba jabshoo jiibtu waa ani ku jeclaaday waan kuba jantoo jeel anaa qaba, anoon jimicsan jeedaaladan jiirta korayaa, ma jalleeca suuqyada hablaha jalaqsan ee buuxa, jidhkaa wacan dhismaha jaanta go'an joogga quruxdaada, jawhareey jawharey tallaabada jagtaa joogga jookha midabkaaga, jamaalsamida laafyaha hilbaha laysku soo jaray, jinniyadaada weeyaan waxaa jiidhay dhimirkii, ii jawaab jinnaha kaalay qabo aan jannada gaadhno. Ka jiciirtay jeeskiiyo rugtii diiday jagadayda, isjanjeershay jeegada malmalay jinac sidiisiiye, sharci jebiyey jeel laygu tuur jeedaligu hoobay, xadhigga iyo jucuurkaan u galay jaawahelidaada, jidgooyada jikaarkan mutiyo muranka lay jiiday, ka jeelmaday hurdada oo dartaa waan jirrabanaye, joodari furaash iyo salliba jaalle uma xiiso, cirka tawleh dhaxan jaynafaan joogay dabadaaye, jeerin qodaxleh jeerin qodaxleh jeerin qodaxleh jiic iyo maraageeda jidhifaystay, jirrid gaaban kurtinay jareen jabad abaaroobay, intaan meel cidlaa jiibsadeen adiku jeedaashay, jabaq kuma dhammeeye ee runtaan kuu jarjarayaaye, ii jawaab jinnaha kaalay qaba aan jannada gaadhno. Isjujuubka jirrabkan mutiya hadowga aan jeedhay, jahaseegga jiiftaanka baasdayowga aan joogo, jugtaan qaba jaraa laygu xidhay qofal igu jeeban, jirri iyo canaasiir juglaha kibir ijaajuusay, jareex iyo dagaalkan mutiya jawda igu gaadhay, kalgacaylka jeexaan u galay daadkii igu jiitay, jilbahaan u dhacay biixidii jeexday hilibkayga, dacdarrada i kala jeedisay igu jigraaraatay, jinow meedaydaydii waxaan balow soo joogay, aduun baan ku soo jarinayoon kuu jibaysnahaye, ii jawaab jinnaha kaalay qaba aan jannada gaadhno. Cirkoo jawleh daad soo jinfacan jibinta yeedhaysa, onko jalowleh hilaaca isku jira dhibica jaawaystay, calcalyada jidhaamaha gashiyo gebiga ceel jiidhay, jirda gooye igu soo fatahay webiga soo jeexmay, jacaylkaaga awgii dardhaday oo jir bay helay jooxaartan juukaha qabow jiidda barafowday, dartaabaan baddaa ugu jiraa jidan caddaadkaase, ii jawaab jinnaha kaalay qabo aan jannada gaadhno.
Waayahay, kolley maase aad iyo aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana intii jacayl hayo iyo intii kolley soo wadataba waxaan u malaynaya inuu dawo yahay. Intaas si aan kaga soo noqdo, maadaama aynu ku jirno waktigii maalinta ciidda, islamarkaana dadweyne fara badan ay aada u faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaan halkan aada uga hambalyeynaya cid kastoo muraayadda daawanaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Aan u soo noqdo dhinaca Abwaan Faysal aw Cabdi Cambalaash. Maadaamaynu ku jirno waktigii ciidda, kolley salaan badanayna sugayso, inkastoo salaantaan doonayana xagga dambe dhigano. Heesaha inta ugu badan la qaado ee aada leedahay maxaa ma nooga tilmaami kartaa?
Dabcan haa, heesaha anigu aan leeyahay la qaadaa horta dee way fara badan yihiin, sodomeeya ayaa igu dambeysay iyagoo sii socda, laakiin intaan imika xasuusnahay ee aan tilmaami karo me waabaan kuu soo qabanayaaba. Waxaa jirta hees calanka Somaliland, Samow Dhalashadaadii, waxaa qaada Sahra Halgan. Heestan iminka aynu tirinaynay ee Tegimayna Xamarabid waxaa qaadaa Amran. Maxaa la yidhahdaa, Sareedo waxaa qaadaa Himilo.
Degan waxaa qaada Fuaad Cumar. Dabcan Munaheego waxay qaadaa hees la yidhaahdo Dhagayeelo, hees aad u macaano, iyaduna videogeeda aad heli karto. Waxaa kaloo jira heese kale oo badan oo ay qaadaan fanaaniin kale. Mukhtaar baa ka xidigta qaada, Toolmon buu qaadaa, Mukhtaar Dheere wuxuu joogaa Sweden. Fanaaniin badan baa qaadaa. Cabdirashiid Indhoo kale wuxuu qaadaa, maxaa la dhahdaa, Kawsar. Nin la yidhaahdo Guuleed Axmed oo isaguna Maraykanka joogaa wuxuu qaadaa hees la yidhahdo Zaynab. Way badan yihiin heesuhu.
Dhinaca maamulka haddaynu soo noqono, ama waktigii la dooranayay madaxweynaha hadda talada haya ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maanso ayaad ka tirisay waktigii doorashada, Dhugasho la yidhaahdo. Dhugasho ujeedadii iyo sidii aad u tirisay iyo bal dadka inay kolley si wacan ay si ay u fahmaan.
Waxaan ahaa dadkii isbeddelka siyaasadda aadka u rajaynayay inay wax isbedelaan xilligii Riyaale. Horumarku inkastoo aanay dee dhibaato dalka haysan uu nabad ahaa, haddana bal waxaa aad inoogu taagan kelmaddan la yidhahdo ictiraafka, inaynu waddanku ictiraaf helo. Marka muddadii uu hayay 8da sannadood ahayd, wax ictiraafka ku saabsan oo dhaqdhaqaaq ahoo yacni tilmaano oo dadna waynu raagsanay, waxaynugu taagnayd malaha haddii isbeddel siyaasadeed yimaado ictiraafkuna wuu imanaya. Anigoo markaa ku farxay in wax isbedeleen, macnaheedu maaha xisbigaasaan ahaa ama xisbigaasaan ahaa, isbeddelkumaan ku farxay. Isbeddelkaas darteed dabadeeta waxay ila noqotay inaan duco iyo dardaaran iyo waano wixii aan madaxweynaha cusub markaa ku darsanayo inaan aniguna soo bandhigo. Deetana markii doorashadu dhacday iyo ku dhawaaqistii, muddo yar oo xoogaa baa udhexaysay. Muddadaasaa intii 8da sannadood ahayd ka badnayd, yacni 26 cisho wax ku siman bay ahayd, laakiin 26ka cisho waxay ka badnaayeen 8dii sannadood, waayo wax kale yaa helay, yaa helay, yaa helay baa lagu dhawaaqay. Shaqaan ku maqnaa xilligaas dhawaaqu dhacay. Xilligaas markaan shaqada ku jiro, dabcan telefoonkuna waa iga xidhnaa oo may suuragal ahayn inaan telefoon ku hadlo. Dee shaqada intaan joogo telefoonku waan xidhayay. Markaan sidaa shaqada uga soo baxay baan gurigayga la soo hadlay oo ay xaaskaygu ii sheegtay, Ilaahay dembigeeda ha dhaafee, in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ku guulaystay. Markii aan shaqada ka soo dhaqaaqay, aan gaadhiga soo istaadhay, ilaa intaan guriga soo gaadhayay buu gabaygu aniga madaxayga ku soo ururay. Markaan guriga imidna waan sii daayey isla markiibana. Wuxuu noqday gabaygii koowaad ee arrintaas, wuxuu noqday gabaygii koowaad ee arrintaas lagaga jawaabo.
Inkastoo kolley ay jireen qaar uu ka tiriyey ninka la yidhaahdo Weersam oo kale, haddana laakiin maasadaad waxay noqotay maasadii ugu horreysay.
Kanaa ka horreeyey maansidii koowaad ee markaa soo baxday ayay noqotay, oo isla waxaa lagu dhawaaqay 5tii galabnimo meelaha saacadda Ingiriiska markaa la dhammaan joogay. 5tii galabnimo Ingiriiska markaaba qiyaas ahaan ay ku beegan tahay, oo 8dii habeennimo meelaha ku beegan Hargeysa ayaa ku dhawaaqu ahaa. 10kii habeennimona gabaygaygu wuxuu ku jiray markaa YouTube-ka isagoo codaysan oo record video ah ayuu wuxuu ku jiray YouTube-ka.
Waktigaas si aan kula yaro kaftamo, kolley waxaa tiri waxaa waktigaa aan soo geliyay isagoo videoga, waxaana sheegtay kolley inaad dee gurigii aad timid oo wax aana cid kula socon. Markaa ma la is odhan karaa yaa kaa duubay ama?
Xaaskayga iga duubtay, iyadaa iga duubtay oo weliba iyadaa tidhi gabay baan tirinaya. Markaan u sheegay bay tidhi, intay telefoonkayga iga duubtayba, intay telefoonka shiday bay igu tiri halkan soo fadhiiso, waan kaa record garaynaya. Waayo fursaddu way iska koobkoobnayd oo xitaa cashadii oo miiska saaran ba halkaa taalloo isugaysay inaan cuno. Telefoon baa lagu duubay, laakiin tii dee light fiican baa la ii shiday,
Si wanaagsan, si wacan oo dhacday.
si wacanna way u dhacda, muhiimaddiina way gudbisay, fariintii way gudbisay.
Waxa sugnaaba waa bilaabitaanka maanta.
Bilaabitaanka gabayga waa hagaag. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa sida tan. Wuxuu yidhi: dhigaal gabay baryahan dhimirinteedu anigii dhigay ee ka dhuyaalay maansooyinkan dhiibin jiray waaye, dhadhankeeda waa tanaceen dhaafay qoridii. Kol haddiise codadkii dhammaan shicibkii kuu dhiibay oo doorashadii kuu dhacdo guushii lagu dheehay, anna laba dhudood baan rabaa inaan ku dhiibshaaye, idhegaysa dhiiftiisan bay dhega u yeelaane. Marka waxaan toos ula hadlayaa madaxweynaha. Dharaar waliba Meel bay gashaa lagu dhowaystaaye, dhadig iyo lab waataan dhammaan hebel la dhaafayna dhalco iyo kulaylkii dadkii faylka dhereerayey, xisbiyadana loo kala dhigay qaarba dhan u foofay, ay kaadharhkoodii dhigeen meeshii lagu dhoobay. Qof waliba midkii uu la dhacay buu u dhigay siine, nasiibkaa isdhaafshee markii tirada loo dhaafay, nin waliba wuxuu ugu dhucuu goobta soo dhigaye. Hadduu calafku kuu dhiciyey oo libin laguu dhiibay, adna noqo mid lagu dhaato oo magaca dheereeya. Adna noqo mid lagu dhaato oo magaca dheereeya. Dhayal maha madaxnima, nin ragii wuu dhitiqiyaaye, dhugashuu ku eega talada wuu dhudhumiyaaye, dhiirri buu ku gooyaa go'aan xeerku uu dhigaye, dhacdhacna wuu ka dhowraa runtuu sees ka dhigayaaye. Dhammays noqon nimaan dheel ka dhigin hadal, dhammays noqon nimaan dheel u arag dheeho shicibkaaga, ka dhegaysatay kuu dhigaan dhuuxna hadalkooda. Nin cadaalad dhowraa ummadi tale u dhiibtaaye, dhaayaha furwaad wada ogay dhimashadii jaani, dhabbihii raggii hore ha marin waad ku dhumaysaaye, sharcigana ku dhaqan geesi baan dhaafin qodobkiisa. Dhaqangeli dhismaha dowladnimo, dhaarta run u qaado, ka dheerow dhaliishiyo xumaa, dhaaf wax laga roonyey. Dhursug samaha waa loo dhintaa, dhursug samaha waa loo samraa loo dhugtiriyaaye, degdegna haw dhaqaaqine lahaw dhimir wax miisaama, dhita yeelo kii magac leh baan dhiman abiidkiiye. Dhadig iyo rag wiil nuuji, dhadig iyo rag wiil nuujiyo dheefta ugu deeqa oon kala dhigayn ee shacbiga dhaabad ugu jeexa, oo wuxuu hore u yidhi oo wuxuu hore u dhigay run iyo dhab uga yeelaya. Dhaayuhu ninkaasay rabaan dheehashada guude, dhulku wuu harraaday oo u diro sahan wax dhuudhaafa. Dhagaxa iyo buuraha ka doon dheeman lagu sheegiye, dahabkii dhalaalkiiyo lahaa dhiraha yaaquudka, dhuxul iyo batrool baa ku jira dhuuni iyo dhuxul iyo batrool baa ku jira dheeman iyo luule. In saliidi noo dhoobantay dhowr kalwariyeene, kala dhuuji khayraadka dhiman dhaxalna noo soo qod. Markaan dheragna mid la dhoofiyiyo dheeri uga soo gur, Carabta isdhacsiisay mid aan dhaafno igu dooji. Dooxyada biyuhu dhaafayaan dayrta dhibiceedu, mashaariic biyaha mashaariic dhammaysaan rabaa dhaamam ii qodee, dhaan iyo aroor bayna dilay hooyo dhabarkeede, mishiin biyaha ii soo dhufta iyo tuuba lagu dhaansho, dhun iyo qasabadaan rabaa dhooba loo qodoe, dhabadaha nin naga daadsha noqo, dhabadaha nin naga daadsha noqo, daacad lagu dhaato. Ma dhammaato diintuyo ninkii dheeli tira teenna ee dhimirka ii doojiyee dhayaya laabtayda ee barbaarta ii soo dhisee toosyo dhaqankooda, tacliin dhigasho tii lagu dhargiyo dhaadashada buugga iyo waxaannu kaa dhowraynaa dhaqasha weeyaane, noo noqo mid aan been ka dhigin hadalkii uu dhaabay markii uu dee kaambeynka ku jiray, hadalladii uu yidhi mid aan been ka dhigin. Dhulku waa dhulkaagii, ha noqon dhoof mid lagu keenay. Dhuuni qaate waan soo arkaya, dhowro sharaftaada. Ragga talada kula dhiibayana doora waar cadhaansan. Dhamaas lalama saaxiibi karo. Dhaadan qaraweyne geesi dhiig xamaasiya baa geesi dhiig xamaasiya leh baa lagu dhowaadaaye. Dhukaniyo wasiir xumeha diran tuug wax dhici doona ka dhuyaal qabyaaladii aqoon way ku dhimataaye. Dhallin orodka dheeraynaysaa dhallin orodka dheeraynaysa oo dhigatay buugaagta dhaabadiyo dastuurkana yaqaan oon ka dhici doonin oo horumar kula dhiiriyo dib u dhac kaa dhowra. Dhababciyo wiil orod haya geela kuu dhaqa eh u dhiib xilalka iyaga u dhashay ha isla dhaabeen. Dhakhtarro iyo xanaanaba dhisoo daawo badan soo dhig. Shaqaalaha dardhereg haysto oo dururi siinayso oon laaluushka dheecaamin oon dhaawac kala keenin oo aan bukaan socodka dhibin qaar dhanqalan keenay. Dhidar iyo waraabiya ma raba dhibar dhabar xunay tuugo. Kuwan shicibka dhalandhooliyiyo nacasku hay dhaafo dar ilaah dhankiisa u tudhoo dhab u shaqaynaya iyo waxaannu kaa dhowraynaa dhalasha weeyaane cusbitaalla aan laguba dhiman adigu noo soo dhis. Macnahaygu waxa weeyaan cusbitaal aan isagu cudurka abuurin oo nadaafad leh oo dawo leh oo shaqaale shaqada garanaya leh oo iyagu dadka inay badbaadiyaan meesha u jooga, laakiin qaar aan iyagu dadka dilin.
Dee in badan baad tiris waxyaalihii maxaa ka fulay baad isleedahay?
Runtii wax badani way fuleen, wax fara badanna ballanqaadkooda waa la hayaa. Inta kaleen fulina gabayga dambe, iswaraysiga dambe ayaynu markaa dee canaanteedii iyo dhaliisheedii iyo dee xasuusinteediiba aynu iskula soo noqonaa waraysiga dambe haddii ilaha idhaahdo.
Waayahay, haddaynu intaasi kaga soo noqonno maansadii hore ee madaxweynaha aad ugu tala gashay wakhtigii doorashada, gunti iyo gabagabadii baynu maraynaa. Daawadayaasha markastana waxaan leenahay ciid mubaarig dhammaantiinba. Maansada u dambaysa.
Bal adiga dhankaagaan u daynaya.
Waxaa la dhahdaa Shankaroon. Shankaroon magaceedu ha ahaado, laakiin sirta ay ka hadlaysaa waxa weeyaan in wax laysu ogolaado, in wax laysu ogolaado. Waa maanso laba qaafiyadood ley ah, si qurux badanna yacni oo farshaxankeedu wanaagsan yahay, dad fara badanina ay runtii wax iga weydiiyeen. Waxaan usoo dooray, ma kuma qancin kartid qofba inaad gaar ugu jawaabto, laakiin haddii aad fursad u hesho inaad baahinta warfaafinta kaga faa'iidaysa inaad jawaabihii dadka mar ugu wada gudbiso, waxay noqonaysaa markaa fursad iyaguna ay jawaabtii ku helaan, adigana hawsha kaaga fududaato. Aad baanan kugu mahad celinaya inay fursaddan aad ii suura gelisay. Bulshada dadweynaha daawanayna waxaan leeyahay ciid mubaarig, kusoo dhowaada. Maansadani waxay ahayd sanadkii 2011-kii xaflad ayaanu joognay. Markaa nin abwaana ayaa, oo aanan rabin inaan magaciisa halkan ka sheego, ayaa kolley ma fiicna in laysmagac dhabo oo dhaliin laysku magac dhabo, markaa uun si guud baan u hadlayaa, ayaa wuxuu yidhi hal abuuradan dambe oo markaa dee aniguna aan ku jiro ma samayn karaan maansooyinka aan sameeyo oo kale. Waa nin weyn, laakiin dee inaan toos ugu jawaabo waxaan ka jeclaaday inaan tiriyo maanso laba qaafiyadood leh oo qaafiyadeedu xarafna waa shiin, xarafna waa dha, islamarkaana aan isku daro iyadoo weliba aan gabay ahayna jiifta ah, waayo jiiftadu way ka kooban tahay, inay laba qaafiyadood qaadana way ku yar tahay. Gabayga ayaa isaga oo suuragal ay u tahay oo dheer ayaan haddana maansadii ama jiiftadii ka dhigay laba qaafiyadood, welibana haddana wacyigelin iyo isaga ku dhaga hadal aan xasuusinayo inuu dee yara hadalkiisu dad kale dee dareenkooda damqayo ayaan maansadan u curiyey. Xilli yaroo gaaban oo runtii intuu hadlaayey nusu saacihii uu meesha fadhiyey ayaan aniguna qalinka iyo waraaqdiisa saaroon ku qoray. Kadibna markii waxaan lahaa fursadda ka dambaysa in aniga la ii yeedhoon meesha soo fadhiistoon ka hadlo, intii aan la soo talagalay maan la tegina, tii markaa aan qortay baan halkii ka tiriyey.
Si wanaagsan. Kolley maansadaada nuxurkeeda haddii aanu si yar dhaadhacno, su-aasha horeysa haddii aan kaa weydiiyo, kolley sidaan ka dareemay abwaan iyo abwaaniinta inta badan waxay isugu faanaan inay yihiin kuwii hore, abwaanadii hore, oo inta badan dhahaa odhaha tidhaahda rag waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Kolley odhaahda laftirkeeda waqtiyada qaarkood markaad eegto waxaad moodaa inay mararka qaar ay run tahay. Anigoo u soo qaatay heese waqtiyada qaar la sameeyey oo tunansoo nin baa odhanaya abwaan baan ahay, waxaan sameeyey maansada, heese waxa laga yaabaa nuxur badan inaanay ku jirin. Sidoo kale waxaa jira rag iyaguna heese wacan oo qurux badan sameeyey, maasha Allah, oo dee iminkabay ka mid yihiin heese badan oo aad leedahay kolley aan daawaday anugu. Marka miyaan la odhan karin odhaahdaasi waxyaalo badan bay hoos u dhac ku keentay hal abuurka dambe?
Horta way runtahay oon kugu raacsanay inay jiraan hal abuurkan dambe rag badan oo inay hal abuur noqdaan iska jeclaaday laakiin aan hibadii lahayn, way jiraan, waan kugu raacsanay. Markii horebana weligeedba way jiri jireen qaar badan oo hal abuurnimada iska jeclaaday, markii horena way jiri jireen. Rag kolba waa ninka kula jooga ee ay u suurto gasha markaa raganimadu, hadalkana marba waa ninkii helaa. Ma aha raggii hore iyo hadalkii ay yidhaahdeen kuma koobnaanayso.
Markaad uga dadafeynaysaa.
Anigu waxaan leeyahay kolba hadalka waa ninkii hela ee markaa Ilaahay waafajiyo, waayo suugaan badan oo aad u xigmad badan baa berigii hore jiri jirtay, suugaan fara badan oo aad u xigmad badan oo aynaan soo qabanaynin hebel iyo hebel iyo hebele, laakiin aan ognahay oo jiritaankooda aynu qirayno oo badan baa jirta. Sidaasoo kale qaar badan oo aan macno badan ku fadhiina way jiraan, dee taa lama diidi karo. Waxaanse markaa ka hadlayaa waxa weeyaan, markaan maansadan usoo noqdo, waxaa jira marka si guud loo hadlayo way fiican tahay in dee si guud loo tilmaamo, dabadeetna qofkii kala baxaya fariintaa isagu gaar ugala baxaya ee wax ka faa'iidaysanaya ee dee gaar ula baxaya waa dee waa xor. Laakiin marka ay far isku fiiqid noqoto ee la yidhaahdo, ma garanaysaa, qoladiinan meesha fadhida ama hebel iyo hebel, waxay noqonaysaa markaa dee shakhsi weerar. Taa markaa shakhsi weerarkuna qof kale dareenkiisa ayay waxyeelaysaa, damqaysaa. Marka anigoo aan ku fogaanin halkaa, waxba cabashana ka muujinin, waxaan jeclaan lahaa bal markaad maansada dhegaysato in aad adigu xukunto ama aynu dadweynahaba u dayno, inkastoonan weliba sida ay yacnii hadalkaygu u dhacayay iyo sida maansada aan u daboolay aanay In badan oo dadka ka mid ah aan filaya inaanay isu soo yaraa jiidisteedu ku yara adkaanayso, haddana meelo badan.
Waayahay, maansadaasi Shankaroon waxaynu sugnaaba waa bilaabitaankeedii.
Shankaroon waxaan idhi: shindhawaale gabaygiyo ma dhaqaajin shiishkii, mase dhicin shil weyniye, shaashadan ku soo dhicin caawana shirkaa dhigay inaan shamac dhalaasha. Laba shay mid baa dhaba, midna sheeka dhinaciyo shaki lagu dhabaandhabay, sheedda laysu soo dhigay, shuqul hoose loo dhuray, shayddaanka dhiirani shaabadda ugu sii dhufay. Shaadh qabiil ku dhoohani shirka yidhi anaa dhaba, sharadkiina loo dhiib Shankaroon dharaartaa in shinkeedu dheel yahay, shuush baa dhab uga galay. Dhidarna waa masheexaha shilalkeeda dhagax dhigay. Shan ardaa isdaba dhige, shirar laysu dhaafdhaaf, kolba dharabka shaac iyo shamsadu ay dhaqaajaan, sharaxaadda lagu dheeg, shicibkuna ku dhaygage, shawahaadda dhaantada shirib looga soo dhigay, ku shugsiiye dhaayaha, ku shugsiiye dhaayaha. Isma sheeganoo dhaba, shayna waa dhexdeennee, ma sharcaa ka dhigantaa haddaan sheekha dhaadani sharaxaadda dhaadheer shiinley u daba dhigin. Nin shahiiday kaa dhimay, nin shaqaystay wow dharag, nin shiraaqday dheeree, nin shukaansi dhuraya, shabadaha dhan ha u rido, ninka dhiiggu shidaya haddii uu shilka la dhaco nafta shaagga ha u dhigo. Shay dastuurku dheega uu sheegay oo ku dhigan qalin, nin dhegtiisu shuush iyo hadhegaysan sheekada kula showrtay dhowr jeer, misna inuu shib uun dhaho show waa u dhegeliye. Shaama reer hadduu dhacay ama shaqada lagu dhibay, dhallintuna shindhawrkii shakaalkii dhirbaaxdoo shuf ku tidhi dhabahajaan waa tahriibka. Shaabuugna lala dhaco, shaadir lagu dhagsiiyaa, waxa dhacay ma sheega. Hadda shilintu dheegow, hadda shilintu dhiiggay neef shilis ka dhurataa, shaxaad ruux dhur sugayaa, shanqadhuu dhegaystaa, nimuu dhuunishidayaa sharka wuu dhowaystaa. Shidaal weeye dhayduye, shukri eebbaheen dhaha.
Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Bandhiga Suugaanta oo maanta oo iida aanu ku wareysanay Abwaan Faysal oo Cabdi Cambalaash, islamarkaasina qaybaha kala duwan ee suugaantiisa markaasi uu noogu soo bandhigay intii uu wakhtigu markaasi inoo saamaxay. Abwaan, maadaama barnaamijkii gunya gabagabadii uu maanta taagan yahay, iminka wakhtigan haatan taagan yahay, yaad halkan ka salaami lahayd ama aad ka tahniyadan lahayd, maadaama fursaddan ay tahay fursaddii aynu ku wada qaadanay barnaamijkan?
Waad mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ehelka reerka, aan ka bilaabo xaaskayga Raaxe Mahdi Ibraahim, caruurtayda, walaalahay Kinsi Aw Cabdi Cambalaash, Fosi Aw Cabdi Cambalaash, Roda Aw Cabdi Cambalaash, Sulub Aw Cabdi Cambalaash, Mukhtaar Aw Cabdi Cambalaash, Haashin Aw Cabdi Cambalaash, Muna Aw Cabdi Cambalaash, dhammaantood. Kolley waxaan leeyahay waalidkeena Allah u naxariisto, way naga dambe, way naga hooseeyaan, iyagana waynu u ducaynaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta oo dee tiro badan iyo ehelka kale iyo qaraabada kale, tolka iyo xididkaba, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaya farxadda ciidda. Waxaa kaloon leeyahay dhammaanba ummadda islaamka ah ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa dhammaan shaqaalaha saxaafadda meel kastoo ay joogaan dhammaantood, gaar ahaan Star TV inta gudaha iyo inta debaddaba.
Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Bandhiga Suugaanta oo maanta oo ciida idinka soo gaadhayay xarunta magaalada, xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Daawadayaal, waxaa si gaara barnaamijka ugu mahad celinayaa Yaasiin Balbalaadsho oo isagu inoo soo diyaariyay muuqaalada aad arkaysaan, kamarada koowaad iyo kamarada labaad, islamarkaasina isku dubariday dhammaanba barnaamijka. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Faysal oo Cabdi Cambalaash oo isagu ka qayb qaadanayay programkan. Daawadayaal, anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnug, islamarkaana ah barnaamij soo saaraha, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum.